Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah deegaano hor leh oo ka baxay gacanta maamulka Qoorqoor iyo Ahlu Sunna oo wada isballaarin xoogan. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalada ay ka wadaan Galmudug. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray dagaalada ka soo cusboonaaday Galmudug. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan daawadayaal. Balse daawada, waxaan kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid. Xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa waxay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan oo ay shalay la wareegeen. Xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa doonaya inay dib ula wareegaan deegaanadii ay maamulayeen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gurceel ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay kusoo qulqulayaan ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Dheere oo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaa halkaasi iskaga baxay ciidamo booliis ah oo ka tirsanaa booliiska Galmudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Ahlu Sunna ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Ahlu Sunna ee la wareegay deegaanka Ceel Dheere ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan inay mar kale gacanta ku dhigaan magaalooyinka ay maamulayeen. Gaashaanla Sare Cali Faarax Maxamed Bilaal oo horkacaya ciidamada Ahlu Sunna ee la wareegay deegaanka Ceel Dheere ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Ahlu Sunna ay doonayaan in ay xaqiijiyaan amniga deegaanada Galmudug. Sidoo kale sargaalkan ayaa waxa uu amar ka soo saaray diyaaradaha ka degaya magaalada Gurceel, waxaana diyaaradahaasi lagu amray in aysan soo qaadi karin ciidan iyo hub. Dadka ku dhaqan magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan ayaa waxay walaac ka muujinayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda halkaasi, waxaana wararka sidoo kale ay sheegayaan in maamulka Galmudug oo doonayo inuu mar kale la wareego magaalooyinkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa loo sii daadguriyey magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb qaataan dagaalada ka dhanka ah Ahlu Sunna. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda kulamo ay wadaan madaxda ugu sarreysa Galmudug, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay in wax aan dagaal ahayn uusan ku wajihi doonin Ahlu Sunna. Dadka ku sugan Dhuusamareeb ayaa soo sheegaya in magaalada laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan. Madaxtooyada Galmudug ayaanan xalal laga seexan, waxaana jiray kulamo isdaba joog ah oo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la yeelanayay saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Xogo hoose aynu helnay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Jenaraal Mascuud oo ahaa jenaraalkii hogaaminayay weerarkii ay ciidanka dowladda ku qaadeen deegaanka Bohol. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku amray Jenaraal Mascuud in uu soo wareejiyo gaadiidka oo gacanta ku hayo. Jenaraal Mascuud ayaana arrinkaasi ka soo horjeestay, waxaana khilaaf xooggan oo arrinkaasi ka dhashay oo ka taagan yahay xerada 21aad ay ku xariisan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Qoorqoor ayaa waxa uu wacad ku maray inuu dagaal kaga saarayo Ahlu Sunna deegaanada ay la wareegeen, waxayna dadka ku dhaqan Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan ay soo sheegayaan in Ahlu Sunna ay iyaguna dhankooda wadaan abaabul xoogan ay kaga hortagayaan. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalada ay ka wadaan Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa si faahfaahsan uga hadlay xiisadda u dhexaysa ciidamadooda iyo kuwa Galmudug ee ka taagan Galgaduud. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo waraysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa marka hore ku eedeeyey maamulka Galmudug in meeshii ay kala dagaalami lahaayeen Al-Shabaab ay soo weerareen Ahlu Sunna, waa sida uu hadalka u dhigaye. Sidoo kale waxa uu shiiqa faahfaahiyey ujeeddada ay dib ugu soo laabteen Galmudug oo ay hadda ka wadaan abaabul ciidan, wuxuuna tilmaamay inay doonayaan in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Galgaduud iyo Mudug. Hadafkeenna ugu weyn ee aan ka leenahay waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, waxaa weeye in loo midoobo khawaarijta Al-Shabaab lagana xoreeyo waddanka oo idil, ummaddana ay hesho amni. Hadafkeennu kaas weeye, ayuu yidhi Sheekh Shaakir oo la hadlayay BBC da. Waxaa kale oo shaaca ka qaaday in madaxda Galmudug ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii loo igmaday, islamarkaana ay NGO iska noqotay shaqadii maamulka Galmudug. Ugu dambeyntii, Sheekh Shaakir ayaa waxaa hoosta ka xariiqay inaysan carqalad ku ahayn Galmudug horumarkeeda, balse ay doonayaan keliya in la helo amni iyo xasilooni waarta. Hadalka Sheekh Shaakir Waxa uu imaanayaa xilli abaabul xoogan ee Ahlu Sunna ka wada Galmudug, waxa ayna la wareegeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Galmudug. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa ka hadlay dagaalka ka soo cusbaanaaday Galmudug. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal oo soo saaray uga hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada Galmudug ee u dhexeeya xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maamulka Qoorqoor. Ahlu Sunna ayaa qabsatay magaalooyin horleh oo ka tirsan Galmudug, waxaana Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo saaray qoraal uga hadlayo dagaaladaasi. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu wax laga xumaado u arkaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu ka tacsiyadeynayaa dadka ku dhintay iska horimaadyada dhacay, wuxuuna caafimaad deg deg ah Alla uga baryayaa dadkii ku dhaawacmay. Galmudug waxaa ka jirta dowlad goboleed haysata sharciyad buuxda, iyada ayaana mas'uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaas awgeed waa in laga dheeraado tallaabo kasta oo u muuqata mid lagu carqaladeynayo Galmudug, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu yidhi cid kasta oo qabta tabasho waa inay u martaa xalka dariiqa nabadeed, waana in la joojiyaa abaabulka hubeysan iyo weerarada baalmarsan sharciga, taas oo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta. Hoggaanka Galmudug waxa ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, kala dambeynta iyo wadajirka reer Galmudug, waana in si deg deg ah loo xaliyo xiisadaha iyo khilaafaadka kale ee aan rabshadaha wadan, ayuu yidhi ugu dambeyntii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hoggaanka sare Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dhankooda waxa ay ugu baaqeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu soo farageliyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Galmudug ka socda, waxa ayna sheegeen in mas'uuliyaddeeda uu qaadan doono wax kasta oo ka dhaco Galmudug, maadaama uu yahay mas'uulka ugu sarreeya ee dalka xilligan, amniga dalkana uu mas'uul ka yahay. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.